Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa tan videogii ugu horeysay ee videoyaasheeni dalxiiska. Soo bisha December oo dhan basaan igu ballan qaaday, waxaan ii soo dhigayaa videoyaashii dalxiiska. Kolleyba badankiina waa iska ogtiin meeshaan tegay. So insha Allah videoguna waa maalintii ka horeysay dalxiiska iyo maalintii iyo markaan imanayna. So insha Allah daawasho wacan. Fadlan hadday videoguna cajabisona aga iloobina like, subscribe-kana kusoo biir haddaa cusub ku tihiin channelkayga.
Beritoole baan dhoofanaa. Beritoole shantii barka subaxnimo insha Allah waa intaan guriga ka baxnaa. Maanta dee waa kan, dee gurigeyga saaba isku dhex yaalaa. Alaabtii oo dhan la soo iibiyey waa intaan kala guraa, xireeyaa, dhar waa intaan meeraa. Gurigan yar tuso, gurigana xaggan imika waan way kala nadaamiyey. Weelashan yar baa meeri, but yeah, main levelka waa kala hagaajini. Markaana insha Allah dushaan kori oo dushaan soo hagaajin. Gurigoo dhan waa intaan maanta hagaajiyaa. Ilaahay shaqada ila qabto.
Asxaabtay, waxaan itusaysaan shandadahayga u nadaamiyo. Markasta waan iga iloobaa, but horta baalkan baan ku bilaabanaa. Xaggan waxaan ku xirayaa dee alaabtoo dhan ee aan u baahan yahay, cleanserkeyga, saamuunta wejiga, baalkeyga, boorsadeer waxaan ka iibsaday Winners. Waxaan u jecel yahay alaabta saaba u qaban karta iyagoo ay Winners hadda arkaysiin, alaabta way sara joogtaa, so wax kaa daadanaya ma jiro. Baaladan waxaan kasoo iibsaday, caagadahan waxaan kasoo iibsaday Dollarama. Shaliidada waxaa waan ku shubaa. Kani kale waan hadda arkaysiin, sariir bay isla joogaan, so wax kaa daadanaya ma jiro. Boorsadan waa tan. Alaabadan baan soo iibiyey, waxaan kasoo iibsaday Shein. Waxaa la yidhahdaa suitcase organizer. Waxaan kaasa so kastaba saa alaab kastaba saa baa u xiranaysaa. Xaggan cabaayadaha ku jira, xaggan shalmadaha, xaggaa wax kale, kani waxaa ku jira ma xasuusanayaba. Saaba alaabtuu kala guraa. Markaas adnaa wax u baahan yahay de wax kasta waan garanaya xaggay yaalin. Boorsooyinkeedana xaggaaba yaalin, so it's very organized. Baaladan walahi aad iyo aad bay ku caawinayaan. Boorsadana alaab badan baa ku dhex ridan kartaa because wax kasta way isku keentay oo kale oo kale. So yeah, boorsadan waa imika xiri, khalaas waan soconanaa. Imika saacaddu waa 4tii subaxnimo, 8ay ka casaa, maxaa la rabaa, diyaaradeenu. Gurigiina waa nadaamiyey, waan itusi doonaa. So waa tan shandadii, khalaas arkisiin, wixii oo dhan waa xiray, xaggana dib baa u xirasaa. So saan u arkayo waa iska caadi. Marka khalaas waan dhaadhicin.
Waa kan diyaar baan yahay. Gurigiina waa nadiifiyey. Waxaana yar sugi dharka, waxaana yar tusi dharka xiray. Dharkan baan xiran yahay, dharkan baan ku dhoofayaa. Wala madow, suwaal, kabihi cararka, kabihii dee lagu cararayay, comfortable. Gurigiina waa nadaaminay, saa warkasiin. Shandadihii gaarigaan ku gurnay. So sharaabkana waan yar qaadanaya because diyaaradda markasta matag baa igu qabataa. Let's go.
So waana kan imika, waxa weeyaan saacad waxay ahayd adu 5tii barkii ama 6dii. Saniga lahaa diyaaradda waxay kacaysaa 8da. Waa alxamdulilah, subaxda waxay u wanaagsan tahay markaad dhoofasid, qofna ma joogo airportka. Xaggan magaaladan joogana Ottawana dee airportkiinu aad iyo aad buu yaryahayba. So alxamdulilah, si fiican ba wax kasta noogu dhacday. Waa kan diyaaradda igu horeysay. Bisinka waxaa dhoofkeenu dhoof dheer weeyaan. Waxay malaha waxa weeyaan all together 18 saacadood adoo diyaarad lagu jiro. Ina yarna inankaygana nala socday, kolleyba uu iska la barta de in yar. Dubay markaan tagnaba 14 saacadood buu diyaarad ku jiray, so uu iska yaqaanaa. Laakiin imika markuu mar sanadkii hore markaan Dubay aan tagnay uu ka yaraa, sanad buu ahaa. Imika waa 2 sanadood iyo bar, active buu ahaa. So walahi wax sahlan ma ahayn.
It wasn't easy. So waa kan imikana, alxamdulilah, si fiican baan u imanay. Waa kaas odayga igu qoslay anigoo dhukanay dhulkaygii. So koley waa ogtiin xagaan imaad, xagaan imana dee, xagaan usoo dalxiis baxnay, jilaal baxnay dhulkeygii. Kolleyba hadday la socotiin waa ogtihiin Jabuuti baan, reer Jabuuti baan yahay, xaggaa baan ku dhashaday, xaggaa baan kusoo koray. So welcome to Djibouti. So maalintii horta, maasha Allah, dhulku aad iyo aad kuleel may ahayn, November bay ahayd, so dhulku u wanaagsanaa. Quraacdeedii ugu horeysay ahayd moofo. Nafteedu moofe markastaba doontaa, so moofaan doontay. Waatan I love Djibouti. Dikada yar baan nii duubay. Vlogyaal badan baan nii soo socday, insha Allah. Meelo badan baan tegi doonaa, like Casal, Alisabiix, Carta, magaaladoo dhan baan soo duuri doonaa. Asxaabtay aan isla soo kornay baa arki doontiin. Conference baan ku sameeyey Djibouti oo dad badan oo ila socda xaggaa baan isku aragnay. Maasha Allah, walaahi 3 toddobaad oo very busy bay ahayd, laakiin wax kaste waa nii duubay.
Asalaamu calaykum walaalayaal, sidee tihiin? Meel kasta adduunyada joogtiin waan i salaamay. Maanta waxaa niga soo hadlayaa Jabuuti.
Ma garanaya waxaa codka ku dhacay. Intaasoo dhan waan hadlayaa, ma xasuusanaya waxaan lahaa, laakiin waxaan bes ma garanaya waxa codkayga ku dhacay. Markaan ka shubay telefoonkayga saab igu soo baxay, but kolley waxaan lahaa waa kan gurigan kusoo koray, gurigan action gurigan ku dhashaday, kusoo koray. Maasha Allah, aan ku aqliyeystay. Maantana inankayga yaraa oo isaguna de waxa weeyaan the cycle of life, inankayga yarana xagga buu maantana gurigan kusoo dhashaday oo kusoo koray buu dhex caymaday. Maasha Allah, that's a very very nice feeling. So waxaas baan lahaa iyo wax kale mooyaan waxaan lahaaba, laakiin hawadu horta dhulkeyna iyo dhulkan aan joogno isku mid maaha. Dadku waxay yidhahdaan markaa diyaaradda saa uga soo dhaadhacdidba leer kulul baa kusoo gasha, laakiin leerda kulul waxaa nacam raaca, maxaa la yidhahdaa, stresskii dibadaha. So waakaas bes waxaana ka hadlay baan u malayaa dhoofkii. Inankayga uu daalay, miskiin, wallaahi uu daalay, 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 bar alxamdulilah su nabadan u imanay. So waakaas xagga maan kusoo gabaynaya. Vlogu maba dheero. Waxaan u malayaa intaan afar video aan iisoo dhigi doono toddobaadka. So insha Allah britol mid kale aan iisoo dhigi doonaa iyo Khamiista iyo Jimcaha, insha Allah. Tana waxa weyaan video yar habeenkii, waa taa inantaas, waxa weyaan cousinteedii. So waakaas, insha Allah waa inoo vloga dambe. Maca salaama.